Haa, fiidooga qaybtiisii labaad weeye. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Haddii la odhan lahaa Maxamuud Xaashi Cabdi buu u soo baahday, uma soo baahan anigu. Maxamuud Xaashi Cabdow, marka xusbiga Kulmiye lagaa soo eriyey ee aan Mawliid Xaaji Cabdi gaadhiga u waday, darawalka u ahaa, ee aan joogay gurigiisa gaadhiga u waday, adi aniga iyo Maxamed Garaad ninka looge iyo ninka Kismaayo la yidhahdo reer Barre iyo xildhibaan Kintir ina Khayreeye, xildhibaan madhan, WhatsAppka ma ka xidhiidhna? Ma igu tiri Waddani, xusbiga Waddani ayaan wax ku darsanaynaa, Habar Yoonis baan wax ku darsanaynaa baa nagu tiri Garxajis. Waxaan doonayaa inaad waxila qabataan saddexdiinaa ninaa caanka ah. Haa, ma kugu yidhi? Ma hawl galay? Ma hawl galay? Xusbigii ma kiciyey? Isbahaysi ma ka shaqaynay? Xusbi ma yeelatay? Suudh buluug iyo suudh cad iyo suud cas ma xidhatay? Saxaafad ma isdaba dhigtay? Annaga xaggaadna dhigtay? Annaga xaggaadna dhigtay? Xaggaadna dhigtay? Annagaa niman Habar Yoonis iskala soconna. Markaad indhaha naga dhalisay, aan xusbi kuu samaynay eedhadee. Iminkana wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka shaqaynayaa xusbigaad haysato inaad masaariftin ku qaadato, aad laakiin madaxweyne noqon. Muuse Abukar baana noqon. Ilaahay un baan aqaana anugu iyo madaxweynaha dalka haysta Ciro iyo qabiiladayda reer Yoonis. Saddexdaas un baan aqaan baanu saacaddaa laga bilaabo. Waxaan aqaanaa Ilaahay, madaxweynaha Ciro iyo reer Yoonis.